Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa waxa uu maanta halkani oo ah dhul ay wasaaradda beeruhu ku lahayd xaafadda Wadajir ee magaalada Gabiley uu ku wareejiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley si looga dhigo sariimad iyo MCH. Wareejinta dhulkani laga dhisayo sariimada ayaa noqonaysa mid dhabaha u xaadhaysa in afarta xaafadood ee magaalada Gabiley mid kasta yeelato adeegyada baahiyaha aasaasiga u ah. Golaha deegaanka iyo hogaankiisa oo fikirkani ka yimid ayaa waxa ay qayb ka noqonayaan qorshayaasha lagu horumarinayo magaalada Gabiley. Xaafadani Wadajir ayaa iyadu u baahnayd adeegyadani maanta dhulkooda lagu wareejiyey dowladda hoose ee degmada Gabiley. Duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, Barsaab ku-xigeenka gobolka iyo qaar kamid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyagu ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan leeyahay halkan waxay noqon doontaa sariimad aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, aad qiimo u leh, ummadda xaafadan deganna wax ka tari doontaa. Waxaan leenahay ummadda xaafadan degani waa inay ilaashato, waa inay magaranaysaa la socoto. Kolley dhisaynka uu maayirku, dhisaynka la soo dejiyey ee loogu talagalay in sariimada laga dhigo waxay ka duwanaan doontaa sariimadaha kale. Waa dhisayn aad iyo aad u qurux badan, aad u cajaayiba. Waxaan leeyahay sariimadaas waa meel loo baahnaa, xaafadda waa ka oomanay sariimadaha, waana ka fogeyd, maanta ay nasiib yeeshay.
Halkan waxaa nala jooga wasiirkii beeraha oonu aad iyo aad uga mahad celinayno wareejintaa uu nagu wareejinayo halkii onadka, halkaasoonu u baahanay oonu inaanu ka dhigno MCH iyo sariimad. Aad iyo aad baad wasiir u mahadsan tahay.
Golaha deegaanku uu ugu talagalay inuu horumarkii uu awalba samayn jiray uu halkani ka bilaabo. Sida ay xildhibaanadu sheegeenna, MCH iyo sariimad standardka casriga ah ayaa laga samayn doonaa. Sidaynu ognahay, xaafadaha magaaladu ama populationkuba aad buu u korayaa, in loo fikraana waa waxyaabihii lanoo doortay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo suurtogeliyey.
In halkan wasiirkayga wasaaradda horumarinta beeruhu uu ku wareejiyo dowladda hoose ee degmada Gabiley dhulkii ay wasaaraddu ku lahayd degmada oo ah qaybtii onadka. Markii loo baahday lana ogaaday in baahi loo qabo, maadaama ay isku dan yahay dalku, dowladduna ay isku dan tahay, wasiirkayagu wuxuu ku dhiiraday wixii gobolkaa dhani uu gartay ee baahi keentay, maadaama qarankun la wada shaqaynayo, inuu ku wareejiyo golaha deegaanka ee degmada Gabiley.
Halkan waxaa laga dhisi doonaa sariimad casriya oo kolley waxaa faahfaahin doona guddoomiyaha golaha deegaanka. Xaafadan aynu joognaa magaalada Gabiley, xaafadaan u qaybin afar xaafadood bay magaaladu u qaybsan tahay ama afar waaxood. Waaxdan amba xaafadani waa Wadajir, may lahayn sariibad. Xaafadan waxaa kale oonu sanadkan u fuli doono kolley waxyaabo kale oo badan oo kolley guddoomiyahan ka sheegi doono.
Wasiir, waxa weeye meeshan waxay noqon doontaa meel insha Allahu tacaala ay shacabku ka faa'iidaan, gaar ahaan xaafadan Wadajir oo aanu ugu bushaaraynayno mashruucan sariimadda oo aynu maanta dhagax dhiganno ama aynu qorshihiisa wadno. Wuxuu ka mid yahay mashaariicaha 2019-ka aanu ku gebagabayn doono waxqabadkii 2019-ka. Hase yeeshee waxaa iyaduna miisaaniyadda 2020-ka ugu jira xanaanadii iyo dugsi hoose dhexe oo labadaba isla xaafadan aanu ka samayno, maadaama afarta xaafadood ee kaleba sariimadihii iyo xanaanooyinkii iyo iskuulladii hoose dhexeba ay leeyihiin, oo ay tahay sidii qorshaha iyagu runtii u socday. Marka aad baanu wasiirkaaga mahad celinaynaa, sharaf bay noo tahay qaranka uu inaga hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaynu dadka meel ay joogaanba baahidooda iyo adeegyada u baahan yihiin aynu ka shaqaynana wax weyn bay runtii ka tari doontaa.
Waxaa kaloo lagu mahadnaqaynaa maanta inuu xaruntii wasaaradda beeruhu ay ku lahayd gobolka halkan degmada Gabiley ee Onod uu maanta ku wareejinayo dowladda hoose si looga dhiso sariimad qiimo badan oo ay xaafadan Wada Jir ay ka faa'iidaysan doonto. Sacaadatul wasiir, sidaad ka warqabto magaalada Gabiley way fidaysaa. Hadda waxaa socda master plan la sameeyey oo magaalada dhinacyada loo fidinayo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo isagu ku wareejinayay dhulkani dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa bogaadiyey fikirkani ka yimid golaha deegaanka degmada Gabiley.
Runtii xaruntani onadka ayaan maanta ku wareejinayo golaha deegaanka ee degmada Gabiley, wasaarad beer ahaan markaan talo badan ka yeelanay, waxaanu ogaanay maadaama dee xaafadii Wadajirna ay baahi u qabto, wasaaradduna hadda ayna halkan rugtani baahi badan u qabin, oo xaruntii cagafyadii aanu halkan ku xirinayna aan ugu jaalo mashruucii u wareejinay, dee halkan ayna sidaan sii ahaan, laakiin looga faa'iideeyo xaafadan Wadajir oo runtii baahi badan u qabta. Markaa mudane guddoomiye iyo barasaaba iyo xildhibaanada golaha deegaankaba, waxaan ugu wareejin doonaa maanta runtii inaad halkan ay noqoto xarun aan ku wareejinay dowladda hoose, dowladda hoosena ay uga adeegi doonto xaafadda Wadajir, ama ha uga dhisto rug caafimaad, ama ha uga dhigto iskool ha ka dhisto, ama zariimad ha uga dhisto. Wixii ay meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku gartaan ayay noqon doontaa aynu maanta joogno. Markaa mudana guddoomiye, waan kugu wareejinayaa onadkii degmada Gabiley oo aynu maanta taagnay. Waxaan kugu wareejinayaa inaad ugu adeegto shacabkaaga aad mas-uulka ka tahay ee degmada Gabiley.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.